In adeerkii leynayay. Ya waa ina meeshaada laga eriyo weeyaan, meesha la dhaafiyo weeye ka jir xun tahay xun Ciise Muuse. Barka Jaacbatu weeyaade, Barka Jaacbatu xildhibaanada waa ka dhammaatay. Abukaataha cadaaladda reerka loo diray 21,000 oo cod waxaa loo siinayay. Hadha adeer, baarlamaankina uu ku soo shaqeeyey, shacabkiisu ku soo shaqeeyey, inta hadhena wuxuu ku shaqeynaya adeer sharcigu ugu shaqeynaya oo bartay meesha. Cira hadduu magacaabo waayo, cira ma abukaataha waa la magacaaba adeer. Abukaataha cadaalad sameeyaha isagu cid allaale cid ku kibriyaa ma jirto. Ya haddii uu siyaa cid ku jibsan reerkiisii buu garanaya. Waa ninkaa gebigiis waa cadaaladii soconaysa. Ninkaa yare Barka Jaacbatun abukaataha oo sharci yaqaan haddii la doonayo dadka ururiyo oo sharciga Ilaahay sii soo mariya, waa inaas Barka Jaacbatun loo dhiba adeer. Gooyo odayga Raxmaan mudaharaadayay dee wuu xildhibaanadii dhamaata adeer, way dhamaatay. Yaa seedi baad ka sheekeynaysaa adeer, annagu seedigay weeye. Kii afar kii Muuse cunsuriyeynayay saddex hablood habar Sacad Muuse buu qabaa, haddana ma sheegno. Saddex hablood Sacad Muuse qabaa kii Muuse cunsuriyeynayay, wallahi halka ka soo saari doono isagoo Muuse cunsuriyeynayay. Saddex hablood wuxuu qabaa Sacad Muuse buu qabaa ninkii Muuse salaanta la dhaafayey, haddana ma sheegna adeer, sababtoo ah dee kaasina waa seedigay. Ya seediga Barka Jaacbatu waa seedigay, yes, waa seedigay wey adeer. Maxaa laga qabanaya adeer? Kii xumaa Gabooye saddex hablood Sacad Muuse qaba ee Muuse cunsuriyeynayna, kaasina anigu waa seedigay. Waa inanta habara wale Sacad Muuse qaada, waa in adeerta weeye, waa seedigay isagu. Ya seediga weeye. Ku Muuse cunsuriyeynayey ee Muuse diidayey uu salaanta la dhaafayey, aniga kaasina waa seedigay. Ilaa inanta Sacad Muuse Nuux Ismaaciil qabay ya iyo inanta Shareer Sabatay, saddex hablood buu qabaa Sacad Muuse buu qabay. Ya sabarka Jaacbatun kaasina adeer, kaasina waa seedigay. Anigu ninkaa inanta saddexa hablood ee Sacad Muuse qaba ee Muuse cusuriyeynayay, anigana kaasina waa seedigay, sababtoo ah hablaha deel maadeer baanu, isaguna waa seedigay. Barka Jaacbatuna waa seedigay. Maxaa laga bedelay adeer? Inantiinibuu qabaa haddaad diidaysid dee orada eri. Inantiinuu qaba saddex hablood oo Sacad Muuse buu qabaa, haddaad seedinimadiisa diidaysid saddex hablood Sacad Muuse buu qabaa ku Muuse salaanta u diidayay. Wallaahi waa shidaya bilaahi tala adeer. Markaa adeer waxaa ku uri saddex baa laydinka haya. Ilaa annaga waa kii Muuse cusuriyeynayay, waa caan dhalay buu ahaa, waa ninkii hadlayay lahaa ninka seedigay saddex hablood Sacad Muuse baan qabaa, haddana wuu cunsureedeeyey, waa kii lahaa. Ya adeer, markaa anigu kaasina waa seedigay Muuse cunsureedeynay, wallaahi waa seedigay. Ya yaa way duwantayna de waa soo caadi. Anaaba imika haddaaban geynaya wallaahi, markuu imika shidaaban geynaya ninkii oo hadlay. Ya wallaahi saddex hablood wuxuu qabaa Sacad Muuse iyo magaca Ilaah. Ya weligayba naag kale naagaan reerka ahayn ma guursan buu. Ya se Barka Jaac Batura abukaataha anigu cadaa xaggaa kamaba eegin, maba xasuusnayn baynanta, maba xasuusnayne inuu sharciyaqaan yahay, abukaate yahay, cadaalad samaynayo, aanu gaf samaynayno, dadka u xaqsoorayo. Taasaabaan ugu xulaye, maba islahaynba seediyo waxaa idinkaaba sheegi. Laakiin haddayba xitaa xagaa carartaan nin diidaya mayha adeer, nin ka sharaf badanoo seediyi noqon lahaa isaga jiraba. Yaa adeer, anuu seediga yahay, anigaa ku faanaya Barka Jaacbatun. Maxaa laga qabanaya adeer? Waa seediga, annagaaba dooranay, lacagtaan ururinay, waan ku soo saaray, cod baanu siinay, waanu ololeynayn. Maxaan ugu ololeynaynay haddaanan laandheero laandheera dhalay weeye adeer, oo intuu qabtay waa ninkan maalin keliya Cabdiraxmaan Cibre garabkiisa ka dhaqaaqin buu ahaa. Laaluush kastaa loo dhigay, nabar kastaa lagu dhuftay, wax kastaa lagu sameeyey, Cabdiraxmaan buu adeer ayuu garabkiisa taagnaa.
Ya maalin garabkiisa kama bixin. Wax kasta oo lagu sameeyey, waa la dilay, waa aad arkaysa weerarka lagu soo qaaday, kama bixin adeer. Ya marka hadduuna tiyada guursaday, dee sabab aan u tugraaba ma jirta adeer. Abaalku nagu leeyahay waxaan ku uri annaguna adeer nanta adeer nin ka sharaf badanay guursan lahaydna ma jirto. Waxaan wada carabka ballaaran ee wada sakhraaminta ee isaa dhararka u daadinaya Sacad Muuse, kuwaasaa ka xun dhararka daadinaya, meelaha xaarka daadinaya. Nin sharaf leh, magac leh oo waxa ku halkaas oo wax abukaata weeye adeer. Saddex dumar u qabaa, abukaatana maaha, oday xuna qayila oo waxaan ku qaadqamaxa oo Muuse ay salaam waaye ku ooyayey ayaa saddex hablood oo Sacad Muuse qaba. San haddana anaa sheegin, anaa cidna u sheegin, sababtoo ah waxaanu aaminsanayna kuwa waxaanu garanayna kuwaas ina hablahayagiiyiin, waxaanu ku caynaana ma jirta adeer. Ya laakiin qolkayga dahlaymana waxa adeer edeb dirantiin. Aniga ninkaa saddexda qabe Sacad Muuse ee Muuse cusureedeeyey, anigana waa seedigi, anigu waa salaami lahaaba. Ya laakiin abukaata ma hadda xildhibaanna muu gaadho, abukaatana ma, sorry, waa ka xuma. Oday xuna qayiro cumaamad site oo meel waxaan kuri ku qalalay buu ahaa, waa ka xuma. Waa Liibaan Xuseen soo qabsay, Liibaan Xuseen oo kaalay waa maxbaan yaro jafaye adeer.
Odayga jafitaanka halaga daayo, jafitaan waxba ma keenay, laakiin dalkun ha la saxo. In wax la jafo oo maaragtay waxba ma soo kordhiso, laakiin qaladaadka qaranka ka jira ayuunbaa muhiima oo hawlaha.
Liibano maya, waxa keenay moogtay maanta shalay buu hadlay moogtay ninkan maxkamadda jooga, inaad aragtina waa laga yaabaa. Wuxuu sheegayey cadaaladda inay dee sharciyaan aanay dee magaraysaa madaxweynahan uu cadaalad samayn jiray berigii hore uu la shaqayn jiray, uu waxaan kuri waraaqaha iyo arjiyada soo gudbisan jiray, wuxuu qabo uu dee la shaqayn jiray, nala shaqayn jiray buu yidhi. Haddana laba isdheeli tiraan dee isma hoos tagno, laakiin dee wuxuu magaranaysa uu saamaanayey tuu sameynayey ninkaa ma kula tahayna meesha laga bedelaa Liibanow?
Ama guddoomiyaha maxkamadda sare?
Aa.
Guddoomiyaha maxkamadda sare dee dabcan horta khibrad buu leeyahay, dee in badan buu shaqada soo fadhiyey. Laakiin dee anigu odhan maayo guddoomiya shaqadiisa garan waaye. Dalka isbeddel baan ka dhicin.
Haa, isbedel baan ka dhacay.
Isbeddel baan dalka ka dhicin oo isbeddelkaan ka dhicin maaha hebel lama bedelin iyo hebelaayo lama bedeline. Isbeddel baa layidhi waa la keenaya iyo taloon wixii hore ee xukuumaddii hore haysay ayaa wax ka daran dee ay dhaceen. Dhalinyaradii isaga u shaqeynaysay waxay ururdeen oo dadka soo qabqabanayeen markii uu waqtiga dhammaaday. Weliba dagaaladu ay ku socdeen gudaha dalka iyo xuduudaha dalkaba.
كان بيقفلوا دي.
Waqtigii Somaliland cadow fara badan hareeraha ka soo galay ayaa xukuumaddaasi yar khalkhasho oo dee waxoogay xadhiga ay samaysay, laakiin sanad gudihii waxaa xidhan dhowr iyo 30 wariye, waxaa xidhan intaasoo dhalinyaro tiktokera. Marka qofka marka tira isbeddel baan samaynaya oo aad sanadka koowaadba 7 sano wixii lagu sameeyey sanad ku samayso, waa dayaan iyo daalaadhac siyaasadeed oo maaragtay xukuumaddu rafadka ay rafanaysay ahaa runtii. Siyaasadda amraha dibadda saynu wada ogsoonayba, qodobka ugu muhiimsani wuxuu ahaa in qarankan ictiraaf loo doono. Ilaa iyo alaankan meel ay dadka ku hor istaageen oy kala hadleen oy ka sheekeeyeen oy ka warramayaan ma jirto. Etoobiyaanu tagnay oo ictiraaf baanu weydiinay, dabcan iyadu bad bay weydiisay. Wixii kale ee ka hooseeya ictiraafka laga hadlaana iyana waa ceeb iyo fadeexad, waayo xukuumaddii ka horreysay ee lahayd aan ku bedelayay bannaanaa ku dhaameen ee loo haliilsanaayey ee loo ordayey ee wax intii ay taagnayd inaad ka hooseysaa waa ceeb. Haddii dee meesha ceebba laga yaqaano, ma aaminsana ceebba laga yaqaanaay. Inaad tiraahdo waxbaan bedelayaa oo siyaasadda amuraha dibadda ayaan darajo gaarsiinaya, iyadana waan bedelayaa, Waxay u baahan tahay in aad halkii la taagnaa aad sare uga qaato. Marka halkii la taagnaa runtii hoos baa looga hooseeyaa. Islaanta maanta milixda suuqa ku iibinaysa iyo ta kolayga dul fadhida iyo ta caanaha iibinaysa intuba waxay garanayaan Somaliland maqaamkeedii safarada dibadda, Gadar ha noqoto, Imaaraad ha noqoto, Kenya ha noqoto, Etoobiya ha noqoto, safaradeedii in lala daala dhacay oo maaragtay ceeb iyo fadeexad iyo wejigabax lagala kulmay, masiirkii hankii qarannimo ee ummadani lahayd, ee soo dhoweyn lahaa, ee maqaam lahaa, ee dowladnimo lahaa, ee Somalilandarnimo lahaa inaan la haynin. Sidoo kale waxa kale oo iyaduna de ceeb weynaa, waxa ilaa iyo alaankan la qarsanaya lala daalaadhacay, qarankan ictiraaf buu u baahnaa, Itoobiyana biyay u baahnayd. Marka qodobadaas qodobada runtii uga muhiimsan ummaddu inay ka jawaabta ah oo arkaysan arrimaha gobolka Sanaag oo caawa aan jeclay inaan waxoogay taataabanno iyaga laftooda. Marka daaladhac weyn baa runtii dee ka jira oo aad iyo aad runtii u daaladhacsan.
Liibaanow, in adeer waan ku salaamay, inaan Garxajis awaanay oo Daawuda oo Bilaala, in adeer sidee tahay, ma wanaagsantay?
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Ardaagii baa caawa soo galay Bilgob, soo dhawow.
In adeer waan ku salaamayaa, salaamun baan kugu soo karay, dalkii baan joogaa, dalkiina laguma hadla imika. Waan ku salaamaya in adeera, noolow inta nololi jirtaan ku lehay.
Horta dee qoyska hadday ceebi soo gasho way dee qarsadaan, qari qari albaabada inoo xidha bay dhahdaan, ceeb baa dhacday. Marka yaan la hadlin iyo yaan la juuqin. Haddaad aragto dee waxa weeye ceeb baa lala daalaadhacaya, waa nugeyl. Qof nugul oo ceeba dushiisa hooganayso unbaa nuglaada. Laakiin dhaliil de waa caadi. Anigu toddoba reer Sheekh Saxaaq baanu shalay sariinaynay Somaliland, intaa dhaliiliyo dacaayada igu socday oo qaar la sameeyo xataa beena waaweyn eeg. Marka dee sabab aan xataa mabaan jawaabi jirin mararka qaarkood wax dowladdii Muuse ka horeyseeya, iminkana ma jawaabo, inkasta imika mucaaridku yar yihiin oo dee afar qof ay yihiinba. Laakiin dee nuglaansha haddaad aragto, nugeyl haddaad aragto, waxbaa jira. Qofka nugul haddaad aragto, dabcan waxbaa jira. Marka nugeylka
waaye nugeylka waxay markaa nugeylkan inta layga reerkeena saameeyey waa nocma.
Reerkeena muu saameyna, xukuumaddu saameeyey. Nugeylka intaa leegee saameeyey waxa weeye xukuumaddu waxay ku fashilantay amuurihii gudaha, waxay ku fashilantay amuurihii dibadda, waxay ku fashilantay midnimadii duriyadda reer Sheekh Saxaaq, waxay ku filantay midnimadii Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ku fashilantay arrintii macawislayda Soolo maamul goboleed isu bedeliyay ra'iisul wasaare ayaa soo booqday, waxay ku fashilantay arrintii dhaqaalaha, waxay ku fashilantay hal sanoo dhammaaday oo dudumo yar oo ay bilaabeen oo ay dhagax dhigeen oo ay dhammeeyeen aysan jirin, waxay ku fashilantay jahla'aan aan loo haynin waddadii Oodweyne iyo waddadii Salaxley iyo waddooyinkii hore ee mashaariicdii hore ee socday. Mashruuc kasta oo ay faraha kula jiraan hadda waa mashruucii xukuumaddiina Biixi oo dhammaystiran. Mashruuca balliyada imika uu ballan qaaday waa mashruuc ugu jiray balliga ama dhaamka.
Waayo miisaaniyadiisi weli lama gaadhin dee, tii hore ku shaqeynaya Muuse.
Maya, eeg, waa inaad qorshe u dejiso. Tii hore maaha, waa inaad qorshe u dejiso, maalgashina dibadda uga doonto. Xaggee laga keenay? Miisaaniyad baa lagu daray. Waddada Berbere laga soo qaaday ee Axmed Siiraanya uu ku keenay duleedka Hargeysa, Muusena ka qaaday, Wajaale ku geeyey, xaggee laga keenay? Heeg, maalgashi may ahayn, waxay ahayd maalgashi dibadda, may ahayn miisaaniyad. Waddada Oodweyne markaa maalgashi dibadda ay u baahan tahay. Marka miyuu keenay sanad? Cid ka safar badanna miyay jirtaa? Subax iyo habeen diyaarad buu saaraye, subax iyo habeen diyaarad buu saaraye, meel xataa qaad miro iyo keeni maayo.
Dee Liibaan ku daro wixii maa shalay maanta baabuurtii la isdabageliyay uu ka hadhayo, diyaaradda yareed buu raacaya.
Arrinta Ceeri Gaabo wuxuu diyaaradda u raacaya qoladan Habar Jeclaan iyo waxaan aanu doonayn inuu sii dhex maro. Maalintii dhaweytana Burco sakinuu joogo uu iskaga soo.